Haye, bye bye.
Haye.
Diyaaradda habeen dambaan kaa qaadaya jus.
Haye, jus.
Asalaamu calaykum abti.
Aloo rida norway kaamida furo.
Asalaamu calaykum abti.
War annaga marka dadkeena waa soo jabnay, hoog iyo ba aan soo marnay. Meeshaan nagu aragteen ilmo yaraa iska soo kacan fadhiisnaa. Hadda kahor Hargeysaan tegey, mid baa yidhi, war waxaan waa dilayaa walaweynka ah adeer ay dishidan ku yidhi, maxaa dhibow ku haysta? Wuxuu ahaa ninku, wuxuu ahaa Sacad Muuse, waa wiilku qolya ree Axmed buu ahaa oo ree Nuuxa, Nuux Ismaaciil baa la yidhahdaa. Cunug cad buu ahaa. Adeer maanaa idilayaan ku yidhi, haa haye, walaa dishid horta meel baan qadar cabguli meel ku sheekaysan. Haye, qataraa taamiya ahaa gaangisterka lagu leeyahay arisaaq waariyada ninkan waa maalik oo dadkuu baabi'iya waariyadi waa ninkan waaryaha dhagaroobid, waaryaha ku dhagaroobid ninka waaryaha hoy waariyadi alle waa weydiiyey iyo warnaan dhahay maantee kugu darad noloshaada waariyadi culus way xasuusin maalinta waa maalintaynu ku nala duqeeye. Haye, waa lagu duqeeyey. Haye, haa, markaas intaynu cararnay baynu meel tagno, baasta bilaa sharaabaan ku qadiyo ku leeyahay. Ilaah ku dhashay nin baasta helay.
Daahir, reer waqooyiga khayraad khayraad maxay iskaga dhigaan? Gaangaan maxay iskaga dhigaan?
Wax maaha, wax maaha. 500 aan kadili karaa halka saac gudihiis. Waa been, waa been. Qofka reer waqooyiga 500 inaa kadili karta saacad gudihiis waa been. Markii ku hadlaya saasuu kuleeyahay, farta indhaha kaa gelinaya waariyed.
Waryahay, waryahay, intiina dhegeyso annaga waryahay.
Anigana
Saas indhaha fatiga.
Fiiri, anigana madax adeeg aan la gaabana, madax adeeg ya anigana madax adeeg iyo ad adeeg waxa dhan waa soo laaqay ay ka sheekeynayaan. Markaasuu waariyadi culusow, waariyadi nabigaa ku salli sala Allahu alay wasalam, waariyadi minaan kaaga sinaaftaa kaa rawaxin oo ku leeyahay. Waxaas ma meesha ka shaqeynaya. Mid saleebaan haa tegey Hargeysa soo dadku u dilaya guusa waxaa siyaa markuu habeenka seexda qarara qajajac qajajac. Kii baa laga celcelinaa cunug yar oo caaniido oo isaaq waarwalweynka wadhuunku dhawaan dilaya. Malakamoodkii ula joogaa la sheekaysanaya, waa malakamood wuxuu la sheekaysanaya, ma oga dadkas.
Waa nin hareere kasoo dhargay.
Fiiri, wuxuu tagaa mid saleebaan oo intaasoo qabriga kusoo dilay Xamar oo Cadaado ku dilay oo meel walba ku dilay oo laga coodibilay Itoobiyaanka iskaga soo tegay meeshii oo dhigaa xiran yihiin oo markuu seexda habeenka goosihiisa qararaq ka yeeris markuu jiifto kasihayo. Mid kale isaaq oo iska caaniyo arwaxa ma dilna ab wuxuu leeyahay diintiya yuu la sheekaysanayaa. Malakamoodkii qof uu la sheekaysanaya laga celinaya, waa nin malakamoodka laga celcelinaya. Marka dadka iskama warhayaan dadkan, nin kasta xaafisu gaagaa ka yahay.
Daahir, gabadha nagila meesha ka fogow.
Haye, gal.
Isaaq.
Kaamira furo. Aawana taashiya ark, taash aawiya ark.
Ma soo gelin. Caaw mayse baa barafka adduunka.
Doctor Isqor, Cabdi Isqor wuxuu ahaa ninkaasi. Doctor Isqor macalinkeenu ahay Cabdi Isqor. Waa Cabdullahi waa Cabdullahi lama dhalan. Cabdi Isqor, Doctor Isqor so Abdullahi lama dhalan ninka ceyr soo maaha oo Abdullahi la dhashay Abdullahi mise anaa u maleeya maskaxdayda ma abara.
Allo riyada mar iiruna waxaa lagu dhahaa kaamirada furo.
Dadka waxay soo qorayaan Lucino win. What kind of Lucino win?
Haa, geemkii way sheegayaan.
Haye, maxay haysay lacag marka Lucino guulaysatay? Lacag maxay haysay? Maxay haysiis? Waxa ma ka haysan habeen laba libax hal libax. Lucino win, win, Lucino win, dhubuq dhubuq dhubuq. Yaa idinku siiya waxaan lacag xaaraan xaaraantu dhashay. Idinku ma idaacadda waxaa tihiin TikTok. Wararka kaamirad furo. Kaamirad.
Allo riyada.
Naagta mana dilin, ninka fiiri waay.
Ma dilin, arrin rabo inaan kuu sheego.
Haye, ishe.
Cidda guriga way kaa cabsadeen, marka way imaadeen ayagoo odayaal waaweyn wata imaadeen.
Kow.
Markay imaadeen waxay dhaheen ilmaheenana meelaan saaraneynaa, anaga daaraada soo yaana la gaarsiinin, saa ma ahayn sheekada ee way kululeysa gabadha.
Marka waxaa dad inaa qaban tusaya dhaa, sababtoo ah anima iga yaabay seer waxaa rabaa igu sameynaysay.
Haye.
Marka waxay dhahan waxaa rabtid waa ku sameynaynaa, anaga inaan medium geyso ma rabno, beeraha sano xishmad waa u hayno waaye, inaan faaraha oo nagu weynaado ma rabno, ilmahaadana waaga duub ku keenay galabta casirkii noo imaadeen.
Ma kuu keenan he?
Yara ii keeneen, waxay dhaheen kuwa kale macal biilkooda macal guriga kiradooda waaga duubari naga filo, haddii iga baxaan waa ku imaanaa.
Haye, inaan wac makuu sheegin saaka?
Haa, ma ii sheegin.
Saakaan waca xalay saa u dhigto, makuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Markaan sii seexanaa ii timid.
Haa, waa ogaay. Haddaba cawad jaanis waa imaane, meeqa saaca ku soo ugu dhahay geem waa.
Adeer, gabadhaan ahay. Haye adeer, maxaa kugu dhacay? Banaankaa iska taaganahay. Maxaa kugu dhacay? Nin abgaal ahaan adeer waxaan u dhalay hee sagaal cunugaan dhala, sagaal, sagaalka baadaa dhashaa, isku xiga xiga automatic mid midka kale ugu dabageyahay. Hadda caanihii naasihii baa xanuunaya, banaankaasaan taagana, kaamara bulu haye, horar haye, ninkii adeer hee toorrii buu barkinta gashtay. Anigii markaan kala tagnay, marka lacag baan ku sii soo mabati kala tagnay, markaan saa u seexdo toorrey baa barkinta u gashtay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Caanihii baa naasihii ee xanankii yaraaba laga reebta adeer. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adeer, carabaa toodha ayaa i kaa qabsanaa haddaan ku dilo, carab xunaa tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Soo booda. Guriga abtigay baan isaga dayacaa, banaankaan taagana, gudaha ma geli karo, hooyo ilmihii ka maqan. Nafta halkaas intii indhahaas dhinacaas gudib kaga daba dhawaaqay. Xalay xilli xun buu leetahay iyo maawliga. Markaan sii seexanay ma jecel. Waxaan rabaa xitaa caloxumada muuqa guri area raadsadaa iga dambayso, laakiin marka hore haygu seexinin weligaa caloxumada xalay igu seexis.
Waa seexan weyse.
Saaka u kala
Cawada kaa fakiyaa laakiin.
Waa lagu xiraa, saaka ku laxay. Boliiskan waxaa la soo xir lambarka ninka wato. Arrinta maxkamadda hala geeyo, gabar baa nafteeda halis ku jirtaa, midi baa too ugu jirta barkinta. Saaka dhowtaa ka laxay, maanta oo dhan ka sheekeyne.
Macaan walaahi boqor ataa walaahi bilaahi.
Seexan weyse miyaa macnaa markaa isgedisidbo waa goobtahay hadaladii gabadha.
Dartaada
Quraan akhristay, soo weyse qaatay. Habeenkii oo beerka la yidhi waa lagaa qalaa haaf iyo habeenkaanba waa seexan waay. Da'dii baa isoo haysa, ima fahmi kardhaan, ima fahmi kardhaan. Da'dii baa isoo haysa, waxa arkaysiin.
Walaa cunugeedii markuu ii keenaa soo jaqo, walaa waa kuu duceeyay, saa kugu duceeyaa ku dhahay ilaa kurbada ka feeda, duuca aqri ka feeda dhaa, dadkii caawiyeenna ka feed. Walaa abtiyo libax libax dhalataa, walaa bilaa waa kugu faanaa, waa reer abtiga daadka aad waa kugu faanaa. Walaa nimanka weligood hirdiin soo gelinaa ku dhahay yeesi jireen gurigan waxay u maay sida qashin camal ay dheheen mayna miidiya naga dhaaf. Haa, walaa bilaa abtiyo aad waa kugu duceeya, ilaa cadowga.
Intaas keliya Ilaahay janna igu geynayaaba, intaas keliya yuu Ilaahay
Markoo ilmuhu ku dhahay ninkiisa isaa soo gala abti, ilaa abti waa mahadsantahay, ilaa khayr ku sii, ilaa
No, laakiin at least si kastoo u shaqaysto mataqaanin ajir u shaqaysto intaan ka shaqaysanaya iyagoo dhan. Markaan baxee guri celo kaamir u furanta arko madaxiisa, inta markaan arko suu eg yahay madaxa Gurceel bilaa filter. Yaa khayraata, ilaah mahadda adaaba noqo, ilaah waduba ku qurxiyo. Bal Gurceel fiiri horta.
Maash markaa aragtid maashkiisa.
Ani niyadda waxaan ku dhirtaa daar jiifan xumihiisa Gurceel inta.
Daar Cali Sunaada wuxuu soo mataqaa daar Hees ilka casuu saartay.
Allah.
Markaasuu wuxuu iska dhigaa gangster. Walaa heestas markaa arko waa qoslaa daartiin haddaan kuusoo diro yaabe.
Waxaa ka daran, waxaa ka daran, fiiri maskaxda waxbarashada kaa sheekeyna waxbarashada ilmihiina hadda intay daawanaya ilmihiina cunuga markay ku adkaadaan uu kula yimaado lama soxo no. Cunugaaga waxbaa ku adkaaday. Muxudiin walaalkay waay gabadha reer imaam ninkii qabeen, gabadha reer imaam oo qabeen. Markay wax ku adkaadaan cunuga waxaa la dhahaa adiga say kula taha la dhahaa horta waa la weydiiyaa. Waxba rabaa inaan ka caawiyo soo maha.
Adiga horta see kula taallaa waxa see kula tahay markuu qaldaan saa ma see kula taha sax kee fikir kale wuu keenaa. Haddana see kula taallaa waxaan haddana wuu keenaa. Meeshuu ka soo dhaweeyaa lala wadaa marka aa lagu dhiirigeliyaa marka aliyaa saan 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 saan. Laakiin haddaa cunuga markiiba aad tiraahdo waxaanuu qalday keen ba cunugaaga aan ka caawinay dhudhudhudha tiraahdo, cunuga maskaxdiisa ma shiilayo, ma gubayo. Cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa. Cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa.
Waxaa waay macnaheedu markasta in la saxayo uu sugaa, in la saxo sugaa markasta.
Ha, cunuga haddaa aragto asoo meelo oo bir kulul iyo gacanta ku taabanaya, ah ku dhihin shubka ha taabto. Ha, asaa ku laaban doon moogta hadduu taabto ma laabanayo.
Macnaha mayac oo dhan ka ilaalinayno.
Asaga ku maaho. Ha, fiiri baasha marka raganimay u baahan tahay. Baasha wax laga sheegayo xaashadu waa aqaanaa. Baasha raganimay u baahan tahay. Aniga mirumaysanaysiin wallahi bila talaa buugga Ingiriiska, buug waxaa jira yiraahdo Oxford raagaxeelan joogo Oxford nin laa Baashi Cabdullahi Yabidhaala ceerinayaa ma aqaan adi ceer uu ahaa argoosto ku shaqayn jiray baabuur shirkadda argoostada weli jiray baabuurkooda bidaaruu ahaa dheer Cabdullahi Baashi Cabdullahi laadi hadda nool yahay malaya. Yaa waxaan ka qaatay buug, waxaan ka reebtay Oxford oo Ingiriiska laga bartay. Buuggaas inta taqaanay old school dadka ah waxaa ku qoraa jirtay habada dhoo shokolada baangeeshi. Yaa yaqaana? Yaa xasuusta? Waa 88 yaa yaqaana? 89-ka, 88 yaa yaqaana shokolada baangeeshi isaankeeni lawaman? Buuggaas aan ku aqrijiyo marka ariga laga diro iyo marka aan baabuurta dhaqaayo iyo markaan sigaarka aan rabay aan soo wareejiyo, buuggaas aan akhrijiyo Ingiriiska koraan ka xafiisana saga dhan.
Daahir, maariya raaci jirta adiga?
Ha, maxaa raaci waay?
Dameer ma rarto marka weligaa? Dameeraha ma rarto?
Maya, weligii dameer ma raro.
Ya.
Dameer iyo geel weligii ma arag.
Dameerkii madoobaa ee Raaga Ceelo jooga ku taqaana oo biyaha lagu dhaami jiray saa u aqaana.
Been waa been, waa been. Oxford, ha, Oxford been waa waxaas iska been. Ragcelle haddii u bato lix dameer camal aa ka jira magaalada dhanba. Dameeraley baa Maxamuusa, dameero badan ma laha. Waa dad culumaho beerley ah, culimo waa culimo Maxamuus Tamash. Ragcelle waxaa degan Kabaale, waxaa degan Wasangiro Axmed Cabdalle u badan, waxaa degan Cabdulla Galmaax, waxaa degan Sacad oo u badan. Sacadka noogu waxaa noogu badan Maxamedka iyo waxaa u badan ree Ayaanlaha iyo Indhayarta iyo Lugyaraha, reer Barqalle adigu.
Waa soo jabay adoo sigaar wareejina ma buug akhrisays?
Ha, reer Barqadlaha, reer Barqadlaha shan qoys camal ka degan, reer Hilow hal qoys camal ka degan. Sacad bana degan, laakiin maajuur Sacad bana degan Ragcelle aa ku nool. Waxaa kaloo ku nool Celi Cumar Martaan Cabdulla ku nool yihiin, Wasangiri guud degan Cabdulla Cali way ku nool yihiin, dhakhtarka dhama magaalada ahaa. Meel oo waxaa waayno oo isku dhafa, magaalo isku dhafa oo aad u qurux badan. Waxaasla Caligaaf Sheekh Xaamud sheeqeen dhanba Xasdoodi aabihii waxaasla ganacsi dhan magaalada haysteen bay ka buuxaan. Marka waa meel oo ilbaxa oo lagu leeyahay yaa tahay hore adiga ma fahamti?
Daahir, marka dhegeyso, su'aal ku weydiinaa. Adigu ma Cabdalla hooye eedo Allah u naxariistay, ma Cabdalla mise waa Galmaax? Adigu hooye ku dhashay, eedo Allah u naxariistay.
Ani waxay dhashay Faado Maxamuud Warsame Faarax Cabdoon Xuseen Diine Afrax Macali Cagari naag Cabdalle xataa la dhashay boqortooyada Cabdalle oo geedka maqan ma yiraahdo.
Dhulkan Galmaaxa maxaa ku dhex geeyey marka?
Aabbahay weydii ama awowgay weydii.
Ree ayey maa ku tagta adiga? Tiim ayey ma ahayd markaas?
Aabbahay Celi Cumar dhaba, aabbahay aniga Celi Cumar muuminaha fuu casubo maal cadde ee kan xamuushigaa dhashay aabbahay aniga gabadhii oo dhalay Ismaa qabarka kiisa korisa adeer ku ahaa. Aabbahayba naag Celi Cumar oo shiga celiyaa dhashay aniga aabbahayba.
Waay marka aniga
Nin oo calas weydii maxaa meesha kugeedhi.
Waay aniga ayuu kaale iyo marka tiim ayay nagu haysataa adigoo meesha ayay ku tagta markee?
Maya, ayadii meesha lagu guursaday ani fiiriya.
Maya, maxaa noo bursataa marka? Maxaa noo bursataa?
Aniga ku sheegaya, dhegeyso. Abla Xasan Buux ayeeyo fiiri xitaa adiga ayeeyinka u kale xataa.
Marka maamada Galmaaxa waa inaa soo helaa ayada magaceeda marka.
Dhegeyso, ayeeday ani waa ina faaraxaayo wey ma sheego. Ayadii kalena waa muuminaha fuu cusubow ma sheego. Markaan fadhiyo meelaha adiga Ceebla Xasan Buux midda ogaadeenka ceebla ogaadeen waa dhaaftaa ma sheegtid. Maxay laba ay maxay u kala duwan?
Tan
Midaa dhimatay, midda Mareexaana nool, tii Ogaadeen waa dhimatay.
Ma dhiman, laba ceebla waa nool yihiin.
Walaahi iyada Ogaadeen reer Cabdin way dhimatay, wallahi Ilaah u naxariisto.
Marka aniga day markaan laandheeraynaya unbaa sheegtaa. Soo dhulka leexa qaadmaysa gabar galmaax ahaa aabbahay dhashay, hooyadana gabar ceyr oo cabsiye ah oo Xasan Leeyo Cali Yuusufa yaa dhashay. Aa idhahdaa indhaha shitaa markaan laandheeraynayo. Awowgiis, awowgii Maxamuud Warsamaan waxaa dhashay gabar Ciise Maxamuuda. Awowgii Calasna gabar oo Abrahiino Makaahila dhashay. Markaan laandheeray waa sheegta waxaa, laakiin
Daahir, marka dhegeyso. Daahir, dhegeyso.
Ayay
Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso.
Ayay soo gaanga, ayay soo
Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso. Cabdallaha, maadaama Cabdalla nin ay Cabdalla ree abti ku yihiin, way cadcad yihiin, adigu maxaa dameer ugu ekaatay? Maxaa u madowda? Maadaama Cabdalla cadday ku dhaleen oo curadkii Cabdalla cawreeraa.
Habartay cunugan hadda hartaab gaalka ila joogo, Maxamaqada la dhahaa, hoos fadhiyo oo qalad girrimo qoran tahay, tallaabo girrimo dhahay. Habartay boolada Aamino, habartay Aamino Maxamed Wasle Farax Doon boolada boolo boolo cadaanta ka qabto. Hooyada naag cad, habartay naag cad. Annaga hadde madowyaal aabbayna raacnay, ilmo madow.
Maasha Allah, hore noo wada.
Madaxa kaasoo siina ayadii Cumar Maxamuud soo gaangi jaanjiga buuxiya. Ayaday ayada maxayd, ayada maxayd, ayada maxayd?
Gurceel ayay waa lagu gubaa hata ayay soo ka hadlaa ma arkin.
Maya, marka geemka loo dheeri waa nacay iyo
Hadda meesha waa ku qubaysanaysa dhacla.
Ayeydii waa gubatay. Daawaadeen ma uusan sheegi jirin, midda Mareexaan buu sheegi jiray, tii Mareexaanna waa gubatay.
Horta Daahir, hal midaa khusaamita ayada Mareexaan waxaa jirta gabar la yidhaha Dhalad, dhalad boqortooyo oo Ogaadeen oo reer Cabdilaah. Ayaantii 2.5 lagu dhufanayo waxay ugu dhufatay ugu yaraan toddoba libax mise shan eed mise saddex mise afar, wax saas eed.
Haddaa soo laabtee, maxaa tiri? Ayeeyadii maxaa loo diiday?
Sookay ka dhaansanaya baa haween dhaceeraya Daarood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Telefoonka iga foga magta, Bluetoothka dhagaa ku xirta oo ku shaqaysanaya telefoonka.
Hadda Daahir,
Maanta reer darada.
Wallahi billahi kalaa sheekadiina hoosha dhan oo ku dhamaysta ka warrantee.
Hal mar is Gurceelo taa la iska ayay sabsoo noolay karna Gurceelo sabsoo noolay.
Wallahi ilaa TikTok dhageysigu ku fiican yahay.
Aniga
Gurceelo ayay sabsoo noolay karaa.
Aniga sheekooyinka
Wallahi sheekooyinkii dhageysigu ku fiican yahay.
Gabar baa jirtay Sanco. Sanco ma taqaanin? Sanco, xaafad ilaa Sanco. Waxaa Sanco Kaaraan bay ku taallaa.
Maqlay weligeed ma tegin.
Waxaa weligeed ahaa jirtay naag Xawaadlaa oo la dhihi jiray Calas, ilaa kheyr ha ka siiyo. Markaan Xamar imid, maqaayadda Cadar baa quraac sii jirtay.
Labo.
Haddaan subaxdii aroorta hore soo kallaxo, meesha waxaan dhigan jiray marketka baasha sigaarka iyo meesha dhigan jiray.
Dadka sigaara wareejin jirta.
Cadar baa waxay jeclayd qofka ugu horreeya ee maqaayadda cunto. Anigu marka dambe fahansiinaysaa, waxay dhihi jirtay qofka ugu horreeya noqo. Markay canjeero saa u dugtay waxaba koowa aniga isii jirtay. Macnaha waxaan u ahaa bayaxaaw baan u ahaa. Xawaala waxay dhahaan bayaxaw, bayaxaw bay dhahaan xawaala. Waxaan u ahaa bayaxaw. Haddaan maqaayadeeda aniga subaxdaas u bilaabo cuntada waa gadni. Adeerkay Xuseen Cumar Ilayna dhaagacaa saas u ahaa. Wuxuu dhihi jiray maqaayadda cuntada lagu abto, asaga wuu bilaabi jiray. Ilaahay baa igu saaqay moogta. Qof Ilaahay buu qofka ka saaqay moogta, waa cajiib.
Absolutely, yani waxaa ahayd faraar.
Lacag la'aan baa quraacda lagu siinayaa, lacag la'aan sababta.
Aan weligeed markaasaa markii dambe gabdhaha dhan iyo waxay jeclaayeen ani maqaayadda aan xagga shaaha kasii cabo, inta ka quraacdo bash. Dadka Ilaah hooya abiga dhigay mugta waa iska cajiib mugta. Sanca maana Kaaraan ahayn, iskuul Goday anaa ku koree, macalin Coofaara macalinkayga ahaabe.
Waa iskooska Sanco markii inta loo joogo, wadada Kaaraan gasho waaye meesha ka bilaabatay.
Aniga Shanaam Liibaan iyo Shanaam Liibaan Markii ugu horreysay 1989-kii anoo laanroobal ay leeyihiin reer Geedsoo raagcele kasoo taxliigi taxliig gadaal kasoo qabsaday. Waxaan imid Kaaraan, guriga walaashay aan tegey. Waxaan galay habeenkii xigana Shineema Liibaan uu ka socotay aja jeeninaaye jeeninaaye, film la dhihi jiray Dil Qalbi oo ay Banduuri Raajaa wadeen yaan galay oo af Soomaali loo turjumay markii ugu horreysay. Yaa xasuusta ciyaalka xaafadda?
Amir Khan. Yaa weydiinaa Akshay. Manduuri Amir Khan waa.
Ha, waxaa u tegi jiray oo aan kitaabada kasoo akhrisan jiray Sheekh la Sheekh Ibrahim Jarar yaa yaqiin oo Buulo Eelay deganay oo Singir Axmed Cabdallah ahaa. Buulo Eelay iyo Buulo Deeraal iyo Buulo Geesaale, saddexdaas buulaa ku jiray Sanca. Yaa dhihi kara kuma weli? Yaa dhihi kara?
Aaw reer Sanco.
Yaa dhihi kara kuma weli Buulo Deeraal, Buulo Geesaale iyo Buulo Eelay?
Wallahi daar cali soo dariisata caawa qiirisay waay waayo gar.
Maya, history ma loo sheekeeya. Xasan Eebow, ha, Xasan Eebow shineema Liibaan soo qala.
Daahir weligaa marka macmiilkiisii ma dhaha?
Maya, war aniga yaa dhihi kara? Adiga fiir, ani midi iyo xiraa jirta doqmay qabtaana ah, midi iyo xiraa jirta doqmay qabtaana ah.
Oo bariiska u xirneede oo bariiska.
War aniga doqon haddaan xoolaa ku dili lahay anoo yar.
Alaab saddex alif wadata waa ku xiray.
War aniga stadium koos eeladii baabuurta ku dhaqan jirta iga dhuuman jirta.
Okay, Daahir weligaa isbaaro ma dhigatay?
Aniga kumuda ah anmay qabto iska ciyaaray qabtaa basha artitoge anoo yar, anoo odaya waayar arag.
Markaas qooro soofaysa qaadan jirta Soomaaliya.
Iyo reer Masaale iyo reer Baasaale iyo Idrisan ahayd iyo reer Muuse Ube iyo Ilaahay kulligood intii ka nool.
Daahir inta xamar tuugo fiiri tuugo wadada tuugo kama dhicin miya?
Weligaa ma gashay?
Maxaa soo ka dhex baxay jadiidka la isku qabaayo telefoon.
Sisi horta ma tegay weligiis, Daahir?
Sidaa warka.
No, no, no. Hadda ilmahayga cunug aan dhalay oo gabar Maxamuusa ii dhashay, ilma gabar Maxamuusa ii dhashay iyo gabadh Rajaf cunug ii dhashay, labada cunug baa aniga raacin dabeecadda. Wadna kuma yaalo, ma nuuxsanaya xataa dabeecadda aniga raaceen.
Malaha gacan baqda malaha.
Ma nuuxsanayaan. Kaasna waa fiirs dabeecadiisa, wallay ka tahay inuu xitaa jexjexe. Waa fiirs xitaa xamarkaan joogay, waa fiiri, wuu i yimid, waa wacay, waxaan dhahay Xamar imow. Xamar igu yimid, dibaduu ka tegey, Xamaran ku casuumay. Wala fiirnaya dabeecadiisa, wax iska bedela male, waana meesha taagan, wax iska bedela male. Kana yaroo hadda ilmaha igu yar saare ilmaha dhashana waa saas, ilaa dambaqa iyo guugu waa anoo meesha taagan, wadno male.
Waa macangeg, waa macangeg.
Ah, marji ah.
Adee kaa keenay waa kaa dhaxlay kuwii ku dhaxlay dhahay waay.
Gurceela qaanta ah.
Laakiin shaleemada markaa geshid, daar majalaata la geli jirta mise loos?
Loos, loos. Aniga horta balwad maxaan jeclaa ma taqaanin? Qof kasta ay soo baaro ciyaal maarmooli dhowr weydiin kartiin cilaam shir. Aniga haddaad tagto shineema Puntland, shineema dhihi jiray oo horwaa ku tiila Shineema Africa ee meeshii oo Maarboli oo Cumar Carabi, shineema super maba layga waayi jirin. Waxaa layga waayi jiray shineema Liibaan ugu dhuuman jiray. Aniga waxaan jeclaa baaskiil iyo mooto. Favoritekeyga ilaa hadda favoritekeyga waa baaskiil, maka duqoobi karo.
Ciyaal isbartiiba ahayd marka.
Suuqa waxaa la markaan joogo cubta weydi gaari karoolaha waa jiray. Marka dambena galabta mootoshaal mootila biiw laga siiyo oo buu laga siiyo intaas.
Mootada afka dheera, inta afka dheera.
Bahalo oo saan u xirmaysaa la qaadan jiray moogta oo calanka Amerikaan kusoo warraay aa la qaadan jiray, saas calanka Amerikaanka lahayd oo qoorta saas u xirmayso, xargo oo xirmayso oo gacmo dheera ah iyo mise jaako intaan xirto aan galabta markay tahaan waxaan ka qaadanayaa suuqa xoolaha inta bustoolad inta gashto aan.
Mootasha yaraa marka ma dacasaa ku wada mise kaba daboolan?
Dacas xitaa iska wada jira. Markaasaa intaa bustoolad aan gashana, markaasaa mooto feesba ma feesba fiican sheelara sheelaraan ku dhahay oo lacagta yartaa joogto. Galabtii intaan timaha mid eelaayo Shariif dhihi jira kasoo jarto Waxaan ka baxa suuqa xoolaha, biib salaxa Cabdiwaayada tega oo baroon lagu ciyaaro baa ka tega, haddana waa kaabayna, biib toorada meelaan tega. Toorada yaa yaqaana? Toorada shineemo waxay ka daba toorada shineemo Puntland markaa dhaafto waa toorada inta kaa qaba dusble aan shoob barin u tegi jiray iyo xaaraan kunaax iyo aan la soo jooga. Waa ka soo laabaa haddana dhii waxaan imaanayaa Soos. Markaa Soos waxaa ku yaalla meel oo Fatxi la Fatxi oo waxaa ku taalla laga cuno hamburgerka. Haa, oo kaleeto guud ninkaas.
Nuur Buubshe ma istaqaaneen? Nuur Buubshe baadacadaha oo Soos waardiye jiray,
oo Soos waardiye ka ahaa.
Haa, Nuur Buubshe iyo Maxamed Daahir iyo Cumar Gacamey iyo saaxiibadii waay.
Sug marka Daahiro, waagii ma xasuusataa oo
Yarkii waxaa xasuutaa sururka ahaa oo gaariga Xuseen Ciidle baxsan jiray, magaciis sheeg. Cali Daahir ma la ma aha?
Cali Daahir, Cali Daahir markii dambe soo weeraraya haddana.
Haa, waxaasoo dhan saaxiibaan ahayd meesha qaybta oo saan marka oo la galo albaabka koowaad saan maxaa guriga ku yiilo oo yarkaa jecelka ahay yaan mataqaanaa yaan tegi jiray oo marku dhay, laakiin markaan waa mar dambe soo weynaaday, laakiin markii horeen ka hadlaa markii hore.
Mootooyinka iyo baaskiilada meesha forlifyada ku sawirnaayeen soo mataqaana Soos markii loo soo lexdo waxaa Saasaa kaga jirtay baaskiilkii kale oo Talyaaniga ahaa oo qof gaaban oo wadi jiray, kaas aa ku waardiyin jirtay in baaskiilada lagaala cararo.
Waa aqaana, waa aqaana. Markii dambe aniga iyo suuqa xoolaha baaskiilada waxaa ku geli jiray mootooyinka, aniga iyo wiil oo dhihi jiray Cabdiraxmaan oo Gaajecel Cabsamo ahaa, reewgaas ahaa, iyo wiil Axmeyare oo marka dambe Jubba u shaqayn jiray, Jubba Express u shaqayn jiray oo cayra Axmeyara la yihahdaa. Aabihiina wuu dhintay, hadda Nairobi ayaa hor iga soo wacay. Meesha Baar Jowharan aan hordhigi jirnay.
Baar Jowhar.
Haa, Baar Jowhar hordhigi jirnay, haa. Marka Marabolin waxaa ugu jecel dhihi jiray Cumar Carabi inuu dhinto umaleha Abgaal u ahaa. Cumar Carabi wuxuu dhihi jiray qaado markaan mootada qaado, dhihi jiray soo haysa nus sac, soo haysa hal sac.
Lowska ma ka gadan jirta odayga Quuri oo dudublaha oo shaleemadaas?
Walaa waa taqaanaa, ma taqaanaa odagaas?
Ah, Quuri, ha, lowskaa ka gadan jiray. Aniga waxaan geli jiray, aniga saaxiibo waxaan ahay dhagoolka oo suruurka ah.
Quura, oda Quura.
Oda Quura aan ka gadan jiray indhihiisa hadduu kusoo
Waxaan kaloo jeclaa oda dhihi jiray Nali Biyo oo Salabaan yaqin Nali Biyo, waa halkuu saaxiib lahay Nali Biyo, isagana waxaan rabaa ka qaaday Nali Biyo.
Maasowista iyo Stephen iyo dhagoolka iyo Tutulaara iyo
Waryaa anaa ku fahmay kuwa xunoo caasigooda ay baabuurta caasiya shoomiyaasha wada.
Gurcelo maadsoo ma taqaanaa Gurcelo?
Wista waa aqaanaa ee aabiis doctoorka dhan oo soos u ahaa.
Waryaa anaa hadda ku fahmay kuwa xunoo baabuurta caasiyaasha wada.
Aniga waxaan aqaana mataqaan afayga quuqlaha oo salaxa marka lagu ciyaarayo waxaan cadoo degnaa.
Maalin oo masaajidka Cabdullaahi Awgeeda isku dagaal isku xabadiyay ma joogto?
Waa nin Abgaal haddii meesha lagu qabto xureya eebo Caydiidaa laii soo dira, sacadaa gacanta ku haaya, Caydiidaa raadinaa kaadi ayna tiri.
Marka fiiri, waxaan xasuustaa waxyaabahan ku raaxaysta waxaa kamid ahayd suuqa daawada ka shaqayn jiray. Marka dambe suuqa daawada ka soo baxo, idaacaddan soo galaa STN, hoos waxaa igu sugaayo Nuune la dhihi jiray Maxamed Saciid Bakaari oo fiyooliga tumi jiray, oo kuku ninka la dhihi jiray oo Dango iyo tiim kale. Marka hees waxaa ku taa meesha hoos waxaa ku yaalla idaacadda dabaq waxaa iska lahaa Isla Dabariya iska lahaa nin Sarabaan oo Abubakar iska lahaa dabaqa idaacadda ku tiir STN. Hoos waxaa degan gabar cayra inay habar jihaadimaa qaayna qola kale seermooyda, dukaanka seermooyda dhihi jiray. Dadka dhan oo meesha ka shaqeeya danyarta ah seermooydan saaray inay ka qaataan raashinka adeega. Hoos dhinaca kalena waxaa ku tiri maqaali dhihi jiray SYL. Way daawanaya hadda Cabdiraxmaan Cali Shire iyo ninkii qabi jiray Xalimo Khaliif Magool oo gabar sacad waagaa qabay iyo asagii xaaska maqaada lahay SYL dhihi jiray. Halkaas inta galabta marka oo markaa imaado dadka farxaday oo jaadka ogow markaa wax bixiso Ilaahay wuxuu kusoo gelinaa, wallahi bay kuma sheegay. Markuu wax bixiso qofka maaragta wax dhiidhiibo maaragtay dadka wax siiya, wallahi ma faqrinaysid, weligaa ma faqrinaysid. Gaariga waxaan dhigan jiray hotel Sham oo eedadii Safiya Geelaga oo Shariif Gees weyne gabadhu qabi jiray, Hotel Sham ay leedaa oo jidmarixaanka ku yaalay yaan dhigan jiray. Yardaa Daahir iyo Daahir Shariif iyo dhash iyo Xali Shariif iyo meeshaasa Siciid Burdigo reer Jarafa meesha maamulka aa jiray. Halkaasaan gaariga dhigan jiray bas. Marka aan aniga soo galo idaacadda, dadka bannaankii wada fadhiyaan xilligaa soo baxay, salaada marka laga soo baxo way ogyihiin, way wada farxayaan. Midkaas qaad oo qaad Baabuurka sii fuula, qaloolada qodaqaata ee maqaada ka wada qadeeya ee u dhiib 100 100,000 shilin Soomaaliya u dhiib kulligood. Haa, boordi waa kaasa kulli.
Daar waagaas lacagta quality lahayd wax walba.
Laakiin markii ugu yaabka badnaa kaa sheekeynaa, daawo dhihi jira Vitabax iyaan keensaday oo fitamiin ah. Daawadii baa lii xayeysiiyey, markaad cabto Vitabax caanaha sidaas dhakhaatiirta iyo qorqoray, waa adigaa casaado aad u qurux badnaadee, maxaa iska kaa bedelay? Markaasaa sharoobadii baa ii garantay suuqa si fiican ugu gadatay, lacag fiican baan helay. Markaan lacag fiican helay, maalin dambaan qaaday sharoobadaan qaaday. Nin waxaan u tegey mursadaha Doctor Bashaar Xaaji Liiraldo aan u tegey. Maalintii ka war soo dhaway may horta maalintii ka war ma qaadin, u tegey. Waxaan dhahay, nin weriyahan ahaa saasaan ahay, dawladana ka ganacsadaa, waxaan rabaa inaad sharoobadaas markaa dadku u qorayso daawooyinka aad raacis ii imow buu yidhi, ii soo qaad sharoobada, simbar ii soo qaad. Hunguri ay dilaya maalin dambe sharoobadaan qaado.
Sharobafeero ma mise midda?
Aan dhaho ninka idaacaddan waraysi furayaashu ku yiri, furayaasha Doctor Bashaar Xaaji Liiro alkamiin. Aan dhaho Doctor Bashaar Xaaji Liiro waraysiaan kaa qaada. Ninkii bastoolaha ay diyaarsaday miiska ay saarto.
Ma waraysiga dhexdiisii? Waraysiga
Haa, aan qalabka qaato, sharoobadina waa sidaa, sharoobadii waa sidaa.
Beer inaad sheegto diida qalada soo saar.
Marka wayna hadlayo bas qalabka aan rakibto. Waxaynu booqanay maanta xarunta weyn ee dhimirka ee Doctor Bashaar Xaaji Liire. Doctorku waxa uu caawiya dad badan oo raganimadooda waayey iyo haween kale oo dhalmada ka suuray, isagoo ku takhasusay kana yimid dalka Canada. Doctorka ayaa haa waa sidaas sheegtay buu leeyahay. Bustooladii jugjugsiya ah halkaan dadkaan ku daweynaa, bustooladii wuxuu taabana oo taabtaabaa ninka.
Basalada faawarka baa lagaaga ilaalinaya marka.
Maya, ma aqaana ninkii indhahu iska siina ilaa ninkan waaba nin naagtii uu qaba Kanada ku soo jarjaray oo jawaan ku soo riday oo Kanada ka soo baxsaday oo Interpolka ay raadinayso. Aan anigana hunguri u raadsaday inuu sharabo ii ka. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saa u socday, saa u socday, u socday ninkii.
Waraada waajibka askariga cabaara fadhiyey, odaga waa ku marqaansanay sheekada dhammaanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, hore marka.
Marka sharoobaas marka nin la Doctor Colow oo masaajidka Xalaad agtiisa frijino jeer ahaa oo reer suuqa xoolaha haya, walaalkay waa adeerkeen waay, annaga adeer noo yahay, sababtoo ah nin ixtiraam badan wuxuu ahaa family anna jeer weyn uu ahaa. Markii oo masjidka Xalaad inta yahay qaybta xagga xigta baar wax oo saasa oo ninkaasa ii qori jiray, ninkaasa ii qori jiray. Ilaa khayr ha siiyo. Sharoobadii wixii lacag fiican ka tacbado, dawlad lacag fiican ka helay. Marka qadaxta guryahan ka samaystay ninkaasaa.
Markii kale daawadii oo teetanahane adeer daawadii
Waxaan aqoonin qaybta waxaana aqoonin dadka soo kuma jiraan qaybta ah oo lacaga hesha dhig ma aqaano. Lacagta waxaan dhigaa waa waxa laga inta laga dhigay mid soortaan dhigaa. Hadduu qof aan arkaayo oon isleeyahay micnaha isnaqaano waxbaa kasi ah wixii ma dhigi karo ismalihii maxaa kaaga dana waxaaga xarayso isdhigi karo, ma fahamtay? Ma isdhihi karo alay ka tah wixii waa inaan bixiyaa. Laakiin sharoobaas lacag fiicanan ka shaqaysta, ma fahamtay? Lacag fiicanan ka hel.
Adeer, markii oo la raadin jiray daawadii oo teetana ma xasuustaa oo aa keenaysa daawada?
Ana keena isbitaalka Xabeeb ba ana isbitaalka Xabeeb lagu sheegayaba anaa furay. Ee lacagta aan ku samaysanay Xabeeb noo ka sheekeeyey inta maxkamad soo furda xasuutaan.
Wuu ka sheekeeyey, wuu ka sheekeeyey.
Anaa soo helay meesha oo horta nin reemitaan ahan ka soo qaaday oo laga dhigayay saldhig booliisi ahaa jirtay waagi hore. Anaa oday kasoo dhameeyey garaashka, anaa oday kasoo dhamaystay. Wiilkiisa Maxamed Xabeeb liyaahdo waxaan ka qaadanay quuley baan ka qaadanay, quuley uu lahaa, quuley baan gadgadanay. Boorka artistaha noogula sameeyey nin bandarka joogi jiray. Waxaan ka soo qaadanay sariiraha iyo dhismaha aan kasoo deysanay. Horta isbitaalka Xabeeb lagu sheegay halkaasa ka bilaabay. Anaa subax soo tabin jiray.
Aqoonada wax u gadateen jixda lagu daaweyn jiray miya?
Maya, Waaba gadanaba, Maxamed Xabeebaa lahayba.
Xabeeb iska gadeen.
Anuu iga xishooday anoo ku maqan.
Kasoo xarootaa waxaa lagu sameeyey boorkii xaysiintii iyo
Bukaanbili iyo madaalo waay, bukaanbili adeerkeena waay, midkaan cayd ex control deganay iyo asaga iyo Muuse iyo Doctor Muuse iyo asaga iyo walaalo waay. Marka waagi dambe waa baxa nin dhihi jiray Gaacuur oo mursadaha jiray oo ku lahaan jiray suuq Bakaaraha. Wuxuu ku lahaan jiray Gaacuur maa dhihi jiray, Gaacuur, Jaacuur ma Shaacuur ma ahayn, Gaacuur miyaa dhihi jiray. Wuxuu lahaa meel, wuxuu lahaa suuqa daawada ku dhex lahaa wax lagu print gareeyo oo invoice lagu sameeyo computer. Meeshiisaan tegi jirno, aan ka qori jiro warqadda WHO.
Meesha date-ka lagu soo jiro waa date-ka lagu bedeli jiro, date-ka oo expired.
Gaacuur, Gaacuur waay, Gaacuur waay ninkaas, nin Muuse Gaacuuraa dhihi jiray, nin Muursaha weji weyn uu ahaa. Marka meeshaan ka qori jiray WHO warqad u qoray. Ninkaasay waxay noo keentay hal diyaarad oo teetanada ah, eeya dadkay cunaan. Xasan Abshi Faaraxa waraysi uu tagay, marka waraysiga qaar u sheegay suuqa xoolaha waa lagu dhamaadaa shoombiyood. Wuxuuna siisay laba baabuur oo faleeba ah oo noo raray, hotel Ramadaan nooga raray.
Ayr, ma xasuusta ayaantii la yiri daba cadeeyaha wuxuu daawo u yahay Maraykanka raba oo baska hurwaa marayo uu ku dhex fakada ninka too jawaarada ku shubta? Ma xasuustaa daba cadeeyaasha kasoo?
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
Oo maxaa ku haya marka?
Waan seexanayaa, Daahir odeero.
Meeqa saacay kuu tadda?
3 iyo 12-kii weeyaan oo bil.
Ani kolley toban xabaan oga indha seexanaa malid nooca seexda ma hayta.
Laba diyaaradood baan doonay inaan ku seexdo.
Nooca seexda malidaaye. Allow riyada noo rume, soo dhowow. Fardows ayaa soo dhowow, Fardows.